Maanta oo ah Isniin, 10-ka bisha Nofembar 2025. Ansixinta xeerka. Goluhu wuxuu maanta si buuxda u ansixiyey xeerka guud ee isbahaysiga, xeerkaas oo ka kooban habraacyada shaqada isbahaysiga. Soo gudbin liiska musharaxiinta degmooyinka. Isbahaysigu wuxuu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan liisaska ururada 23-ka musharaxiintooda ugu qaybgeli doona degmooyinka. Sidoo kale, isbahaysigu wuxuu saameyn doonaa mapping system ku aadan degmooyinka 16-ka ah si loo bilaabo ololaha doorashada. Wakhtiga shirweynaha guud. Isbahaysigu wuxuu go'aamiyey saameynta shirweyne guud oo ku bilaabanayo ololaha doorashada, waxayna 16-ka Nofembar bilaabi doonaan ololaha doorashada. Wakhtiga doorashada. Isbahaysigu wuxuu isku raacay in doorashada golaha deegaanku dhacdo 30-ka Disembar si dhammaan ururada u diyaargaroobaan. Arrinta auditka. Isbahaysigu wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si daahfurnaanta leh ay u aqbaleen in qiimeynta madaxa bannaan lagu sameeyo sistamka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay dhistay shirkadda Nova Group. Waxaa kale oo bogaadin mudan in guddiga doorashooyinka ay shirkadda Certitrust u doorteen audit systemka doorashooyinka, shirkaddaas oo horay ugu samaysay shirkadaha waaweyn ee dalka ka howlgala sida Hormuud, Goolis, Salaam Bank. Colaadaha taagan ka taagan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Isbahaysigu wuxuu ka xun yahay colaadaha ka socda degmooyinka maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Colaadahaas oo qaarkood dhaafay islaamnimada, soomaalinimada iyo garashada aadamaha. Sidaa daraaddeed, isbahaysigu wuxuu ku baaqayaa in dowladda federaalka si deg deg ah wax ugu qabtaan arrintaas. Wuxuuna isbahaysigu ku baaqayaa in dowladda colaadaha deg deg wax ugu qabtaan. Abaaraha. Isbahaysigu wuxuu baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la dhiman colaadaha iyo abaaraha. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.